Komishanka xakamaynta aidiska ee Somaliland ayaa wacyigelin ka bilaabay qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana mas-uuliyiin ka socda komishanka xakamaynta aidisku ay maanta booqdeen dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Mas-uuliyiin ka socda komishanka xakamaynta aidiska ayaa maanta booqday dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa, iyagoona ardayda wax ka barata dugsigaasi la wadaagay aafada uu leeyahay cudurkaasi iyo inaan la takoorin dadka uu ku dhaco cudurkaasi. Siciid Muuse, madaxa warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha, Hilaal Maxamed, madaxa wacyigelinta ee komishanka xakamaynta aidiska, oo la hadlaya ardayda dugsiga Maxamuud Axmed Cali, waxay yidhaahdeen:
Ujeeddada aynu halkan maanta iskugu nimi waxa weeye inaynu inaguna nafaheena aynu ka badbaadino khatarta HIV-ga, oo ninkii dhalinyare maanta doonaya inuu guursado ama inantii doonaysa inay guursato, waxaanu faraynaa inay isbaadhaan, xarunta ay tagaan dhakhtarka weyne VCT-ga ama xarumaha lagu baadhay MCH-da meelaha ku yaalla la isbaadho. Ha ka xishoonina, ceebna ha u arkina inaad tidhaahdaan ibaadho, caafimaadkayga xaaladayda hubiya. Marka waxaanu bifadlikum idinka codsanaynaa laba qof oo dhalinyaro doonaya inay isguursadaanba in, maxaan ku dhahdaayey, aad tagtaan xarunta caafimaadka. Annaga waktigii secondary aan ku jirnay dee inta waan ku waaweyneyn, imanka dee form four-nadu waxa weeye aad baad u yaryartihiin. Marka annagu berigii aanu wax dhiganaynay dee rag waaweyn baanu hayno. Aniga waan garanayaa standard five keygii oo kale, dee anu waxaan ahaa odhan karaaba malaa kii ugu yaraaba galaaska, laakiin rag iga waaweyn oo garh leh oo xaasas leh oon waktigaan u saamixin inay idinku wakti fiican baad haysataan maanta, tiknolojiyadii baad haysataan. Marka inaad wax walba maanta khatar kasta idinku waad u nugushiin, oo qof kastaa mobile buu haystaa, fuxshigii baynu arkaynaa, qof kasta gurigiisa isagoo joogo haddana joogaa meel kaleo qof kaloo ka soo hadlaya waddanada meel aan dee inoo dhoweyn ayaa halkaa inaga maamulayo, aynu dhegaysanaynaa wixii magaranaysaa uu sheegayey. Marka inaynu waxaa ku dhiirano maaha, waa in wixii wanaagsan aynu ka isticmaalaa social media. Social media wax waloo dhan way ku jiraan. Marka haddaynu intii xumeed un qaadanno inagu, dee khatartii HIV-ga ayaynu u nuglaanaynaa. Marka waxa weeye idinkuna halis baad ugu jirtaan. Sidaan idiin sheegay, cidda ugu nugul ee xanuunkan xitaa u badan waxa weeye waa dhalinyar weeye. Markaa dhalinyara waxaan idinka codsanaynaa, sidaan idiin sheegnay, laba qof oo doonaya inay isguursadaan ama inay isbaadhaan. Aadna waad mahadsantihiin.
Waxaa la iskugu gudbiyaa afar qaybood. Afartaa qaybood waxaa ka mid ah ta ugu weyn oo ah galmada, qof adigoo la sameeya qof xanuunkii qaba inaad la galmooto. Ta labaad oo ah dhiig aan la hubin oon lasoo shaybaadhin oon caafimaadkiisa la hubin in lagugu shubo. Ta saddexaad oo ah hooyada uurka leh. Hooyadii uurka lahaydba haddaba hooyadiiba waxay u gudbin kartaa ilmaheedii saddex siyaabood. Saddexdaas siyaabood oo kale ah: markay uurka leedahay, haddaanay hooyadu dawadii aidiska aan HIV-ga qaadan, way u gudbin kartaa oonay la xidhiidhin xarun caafimaad. Ta labaad oo ah xilliga ay umuliso hooyadu umusha, haddaanay goob caafimaad ku umulin, sidoo kale way gudbin kartaa. Ta saddexaad oo ah xilliga naasnuujinta. Badanka hooyadu mar hadday xanuunka la nooshahay, ilmihiina uu soo dhashay isagoo caafimaad qaba, waxaa la yidhaahdaa hadday naaska siiso badanka ilmuhu ka qaadaya. Markaa hooyadu naaska ma siiso, waxyaabo kale loo isticmaala, masaasada iyo caanihii iyo formuladii baa loo isticmaala, breastfeedingkii baa marka halkaa lagu joojiyaa, naaska laga daynaya. Haddaba siyaabaha aanu ku gudbin, iminka hadduu aada la kulanto qof qaba HIV AIDS uu galaaskaaga yahay, waxyaabaha idinku kala qaadaynin aanu kugu gudbin karin waxaa ka mid ah qofkii haddaad salaantaan ma qaadaysid xanuunkii. Sidoo kale qofkii haddaad wada ciyaartaan oo goob ku wada ciyaartaan ma qaadaysid xanuunkii. Qofkii haddii aad isdhunkataan ood gacantiis ka dhunkataan, xanuunkii ma qaadaysid. Suuligood wada isticmaashaan, xanuunkii ma qaadaysid. Cunto aad meel ku wada cuntaan, xanuunkii sidoo kale kuma wada qaadaysid. Sidoo kale xanuunkani maaha xanuun lagu kala qaadayo hawadii, oo imika dad saa isku garab joogtaan aad hawadii ku kala qaadaysaan ma aha. Calaamadihiisa lagu garto xanuunka waxaan u kala qaybinaynaa saddex qaybood: acute, chronic iyo markuu marxaladda aidiska gaadho. Acute waxa weeyaan qofkii markuu muddo yar hayo xanuunkii in calaamadaha kasoo muuqda. Waxaa ka mid ah inuu qofku madax xanuun isku arko, xumad isku arko, muruqyadoo xanuuna, laablaabyada isgoysyadoo xanuuna, skinka oo uu kasoo baxo finan, maqaarka finan kasoo baxo, afka oo uu nabar ku yeesho, shuma fara badan, miisaankiisiyo mar mar kasii dambeysa hoos u dhacaya. Haddaba markuu qofkii uu xanuunkii muddo badan hayo, chronic loo yaqaano.
Gabagabadiina maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali Ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dee maaragtay, hay-adaha caafimaadku, WHO, meel kasta way galaan. Qof kasta oo xanuunsanaya oo bini aadama, macnihii waxa weeye waa la eegaa, waxa haya waa la ogaadaa. Ka ogaanaya dheecaanka ka qaadayaaba dee waa qof adigoo kale ah. Marka macnaheedu maaha firdho maaha, laakiin waxaa la doonaya caafimaadkaa baran doontaan, nurse baa noqon doontaan, wax badan baa la kulmi doontaan. Cudurro iminka jiraynu naqaano iyo kuwa soo bixi doonaba waxa la doonaya in la ogaado. Taas waxa weeye markaa bini aadamku waxa weeye waxa uu ka shaqaynaya had iyo jeeraale, macnihii mar walba wixii khatare yimaadana isagaa xalkooda laga rabaa. Adduunyada laga qaxi maayo. Dee corona iminka yimi, soo maaha? Miyaynu ka qaxnay adduunyadii? Marka waxaa laydinka doonayaa dadka waddanka dhaxli doonaana waa idinka ee la rabo. Dhakhtarka iyo macalinka iyo maamulaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha cidda bedelaysa waa idinka. Waxaan oo dhan ee laga sheekeynayana cidday u taallaa xalkoodu waa idinka. Arrinta kale aan doonaya inaan emphasize gareeyaan, la xoojiyaa, waxa weeye haddii aan laba isguursanaysa tihiin, haddii uu inanku ku yidhaahdo ama inantu ku tidhaahdo isa soo baadh, dee tow ha odhan oo ha odhan waxba isbaadhi mayna, inaga taga odhan. Ya halkaa wax badan ba isbaadhiddu waxa weye kalsooni bay sii abuuraysaa, soo maaha? Kalsooni bay sii abuuraysaa, kalsooni bay abuuraysaa. Markaa isbaadhidda xataa adoon guursanaynba dee isa sii baadh.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.